Daawadayaal, sida aad u jeedaan hadda isaguna waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, oo isaguna garoonkaanu kula kulannay Cabdalla Stadium, oo maalintii labaad galay ee ay kuna wada ciyaarayaan kooxaha Dbol iyo sidoo kale Wuxool oo ka socota caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ugu horrey guddoomiyaha waxaanu ka wareysan doonaa habsami socodka ciyaaraha iyo sidoo kale tartankani championka muhiimadda uu leeyahay qaranka Somaliland iyo sidoo kale dhalinyarta kala duwan ee Somaliland. Ugu horreyn guddoomiye, kusoo dhawo MTV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay runtii adiga iyo bahda MMTV oo ugu horeeya saaxiibkay mulkiilaha TV-ga Mr Ilig. Runtii aad baan u wada salaamaya.
Waayahay, bal ugu horreyn warbixin naga sii habsami socodka ciyaaraha iyo sidoo kale tartankani championka, weliba qiimaha dhalinyarta iyo qaranka Somaliland ba ugu fadhiyo.
Runtii ciyaarahani waa ciyaaraha ugu meeqaamka sarreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan sidaa leeyahay, waxaan filayaa dad badan baa maskaxda isweydiinaya ciyaaraha gobollada. Ciyaarahan waa ciyaarihii naadiyada gobollada Somaliland. Adduunka clubs games wax la yidhaahdo baa ugu sarreeya. Ciyaaraha degmooyinka iyo gobolladu waa meeqaamkan meeqaamka ka hooseeya. Kan iyadu waa Champions League. Waxaynu runtii arkanaa 12 naadi oo dalka gebi ahaan ka kala yimi ayaa halkan ku loolamaya. Markaa habsami socodku si fiican buu socdaa. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah, qarankana sharaf weyn u ah, dhallinyaradii Buuhoodle ka deganaa ama joogay iyo kuwii Gabiley iyo Boorama joogay iyo kuwii Ceerigaabo iyo Sool iyo Burco iyo Hargeysaba maanta inay madashan runtii ku loolamayaan, iyagoo horumar iyo development iyo kubadda cagta runtii xirfadooda ku soo bandhigaya.
Waayo guddoomiye, gobollada Somaliland weli hore ugamay dhicin championkana qabateen. Maxaa ku doorateen Berbere in lagu qabto championka oo intaasoo kooxood oo ka kala socota horyaaladii kooxaha ee gobollada Somaliland?
Wallahi, marka laga yimaado Berbera inay magaalo qurux badan tahay oo runtii maamul fiicanna heshay, oo ugu horeeya duqa degmada Berbera, golaha deegaanka iyo runtii shacabka reer Berbera oo ah runtii dad xadaarad ku caana. Marka intaa laga yimaado, runtii waxaanu ku doorannay laba wax. Midi waxa weeye waa madal runtii u diyaarsan meeqaamka ugu sarreeya dalka in lagu martigeliyo, oo dee sida looga shaqeeyey qaybaha arrimaha bulshada ee kale runtii markaanu aragnay, aanu qiimeynna runtii ku samaynay, dalkana ah kala badhkii, meel aynu odhan karno afarta dhinacba waa looga iman karaa, oo inanka Gabiley ka imanaya Boorama kama foga, xaggan iyo bariga Sool iyo Sanaagna kama fog, iyo Buuhodle, Tog Dheerna runtii waaba deris, Hargeysana waa deris. Markaanu halkaana ka eegnay waana ku dooranay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa historical, waa taariikh. Berberi kubaddii ugu horreysay ee Somaliland laga ciyaaray waa madashii lagu bilaabay wakhtigii xorriyadda aan Ingiriiska laga qaadan. Kubaddii ugu horreysay ee Somaliland waxaa laga keenay Cadan, halkaasaa lagu ciyaari jiray Berbera. Runtii kubaddaas markay banjarto naqaskeeda waxaa loo doonan jiray Cadan baa loo dooni jiray. Dabcan waad garan kartaa markab xilligaa jiray kubad naqaskii ka in dib loo diro lasoo neefinayo. Maanta markaa inay hesho kun sagaal inay hesho xilligan aynu ku jirno in championkii ugu horreeyey ee taariikhda in lagu qabto, runtii waxaan u garanay inay u mudan tahay, oo dee taariikhdu marun baa la bilaabaa. Hadda horyaalka Ingiriiska oo kale 1955-tii ayaa la bilaabay. Maanta kooxihii ka qayb galay history bay u tahay. Annagu intaasoo jeer baanu qaadnay, intaasaanu ka qayb galnay. Marka halkan waxay noqonaysaa runtii meeshii taariikhda lagu buddhigo, annagaa doorana inay noqoto Berberi.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oona kula kulannay garoonka Cabdalla Stadium. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.